Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa video la iisoo diray, la iiga soo diray xaggaa iyo Facebook, in aan ka hadlo, bal wax ka iraahdo. Waa dagaalkii maanta dhacay ee ka dhacay xeera Dhulbahante, ka dhacay gobolka Sool. Waxaa maanta dhacay dagaal runtii muddo dheer socday, saacado badan sida la sheegay. Siduu u bilowday 8 in the morning dad baa lahaa, dad waxay lahaayeen 7:30. Marka koley uun waa subaxii hore AM suu u bilowday. 3 PM ayuu istaagay galabkii. Marka casarkii, marka la casarka la tukanayo, koley Soomaaliya casarka waxaan malaynaya 3 inay ahayd sax in la tukan jiray. Marka waxaa weeye dagaalka ilaa iyo intaas qaatay ayaa socday. Dabcan dagaalka waxaa qeyb ka ahaa oo mar walba Somaliland dadka ku xasuuqdaa waxaa weeye madaafiicda. Magaaladiina madaafiic bay la dhacayeen oo u qaybinayeen, oo waxaan u jeednay gabar yar oo dhalinyaro ah oo horeyna walaalkeed baa loo dilay la yiri, oo waxaa ku dhacay xabadihii. Hooyadeed iyadana gurigooda iyagoo ku jira ayaa madaafiicdii ku habsatay la tuurayay. Gabadhi way dhimatay, Allaha u naxariisto, hooyadina waa dhaawac. Marka madaafiicdaasna way qaybinayeen reer Somaliland, oo waxay u qaybinayeen magaalada sidii caadada u ahayd ay caadada ka dhigteen. Waxay kaloo la dagaalamayeen oo dagaal kale ka socday jiidda, koley jiidda ma dhihi karne, goley cara Dhulbahanta gudaheeda, xerada Gooja Caddiya hareeraheeda. Laba garba way kasoo duulaameen baa la yiri, balse way soo gudbi waayeen, meeshooda lagu celiyey, waana laga sii durkiyey sida la sheegayo. Gawaari baan qabsanay bay leeyihiin xaggan iyo xagganba. Dee kolley wixii jiraba waxaa war jiraaba cakaaruhu iman doonaa. Xaggana guuley sheeganayaan, xaggana guulo. Waxaa jirta dad la qabsaday oo la qabtay, lagu qabtay dagaalka. Waxaa jiray nin ay ku sheegeen inuu Puntland uu madaxda ku jiray, qeyb ka ahaa, xildhibaan uu ahaa, kadibna uu iska casilay, uu dagaalka Laascoonood soo galay, ay qabteen. Waxaan u jeednay ninkaasoo meelaha wadwadeen oo isagoo ay bahdileen, meel foolxun fariisiyeen ayaan u jeednay. Waxaa kale oo ay soo gudbiyeen reer Somaliland wiil dhalinyaro ah oo waa dhaawac ay lahaayeen, oo haddana isagoo jiifo oo dhaawac ah oo nuuxnuuxsanaya xabado lagu dhammaystiray oo la dilay, oo ay leeyihiin waxaa dilay jamhadda Dhulbahante, waxaa dilay argagixisada, maxaan ku iraahdaa, Sool. Marka waxay ku sheegayaan dadka inay argagixiso yihiin. Waxay ku sheegayaan, waxay leeyihiin adduunka haddeera waxaa la qori doonaa inay yihiin argagixiso oo loo aqoonsan doonaa argagixiso, maadaama ninka dhaawac ah ay dileen. Waxaan u jeednay hal qof oo runtii dhaawaca, wiilka uu caytamaayo, ku dhamaystir uu leeyahay. Horta runtii wax fiican ma aha qof aad qabatay, hub aan haysan, gacmo maran oo tabar lahayn, oo miskiin ah, ilmirigla ah, oo wax awooda uu leeyahay jirin xilligaas, oo khoof iyo cabsi ku jira, in runtii haddana dhaawac ah in la dilo wax wanaagsan ma aha. Waxa lagu yaqaanay oo dhaqan Dhulbahantana ma ahayn. Dagaalkaasu 2 bilood buu socdaa iyo ka badan. Labadaas bilood, 2 bilood waa ku dhow yahay, sorry, Labadaas bilood dagaalkaasu socdo, waxaa weeye reer SSC ayagoo ma aanu arag khalad sameynaya. Waxaanu arkayna ayagoo gobonimo diriraya oo dhahaya waan gobonimo diriraynaa, iyagoo maxaabiista hagaajinaya oo wanaajinaya, oo intay meel u gogleen, cunto siiyeen, kuwii dhaawaca ahaa daweeyeen ayaanu daawanaynay. Baryihii hore xataa maxaabiista way sii dhiibayeen oo waa lasoo gudbinayay oo Somaliland baa dib loogu celinayay maxaabiista dhaawacyadooda, kuwa dhaawaca ah. Marka just hal wiil ayaa wuxuu sameeyey khalad maanta. Marka in lala daba joogo dadka la dhaho waa argagixiso, inay argagixiso yihiin adduunka hadda laga qorayaa, adduunkan tusaynaa, adduunkan ka dacweyneynaa. Waxaa weeye runtii adduunka hala isku wada dacweeye, Soomaaliya kulle isku dacweeye, ilaa caqli iyo, maxaan ku idhaahdaa, cilmi idinkala celinaya ma lehe. Adduunka isku wada dacweeye. Adduunka waa kan hubka idin siinaya isku laynaysaan. Adduunka waa kan isku kiindiraya. Adduunku waa kan adeegsanaya Muuse Biixi iyo kooxdiisa fekerka kala qaybinta qaba. Adduunku waa kan Soomaali inuu kala qaybiyo rabo. Adduunka waa kan Somaliland kala qaybinta raalliga uga ah, taasaan dhihi karnaa. Marka adduunka la isku wada dacweeyo, ilaa adinku ma heshiin kartaane. Adduunkiina xataa waa maqli weydeen. Muuse Biixi waxaa moodaa inuu adduunka keligii ku nool yahay. Wuu maqli waayey adduunkii, xataa adduunkii uu dhaqaalaha ka qaadanayay xataa wuu maqli diiday. Marka haddee waxaan u jeedna waa wax fiican runtii ma aha. Wiilal yaryar, dhalinyaro yar yar ah oo ayagii isku makhraati furaya khaladka ee galeen. Wiilka toos ayaa wejigiisa loo arkaya, caytamaya oo dhamaystir dhamaystir dhahaya. Runtii kaamiraduuba isku soo aadiyay wejigiisa toos. Waxaas waa idinkala hadlay, waa idin sheegay, joojiya camera, joojiya. Evidence hadda ma u baahna ninkaas la dilay ee dhaawacay la dhamaystiray. Ninkan dilay ayaa evidence ah. Marka waxaas ma wanaagsana, joojiya. Waa gobonimo dagaalamayseen reer SSC o, gobonimo dagaalama. Dhaawac iyo qof maskiina aad qabateen ha dilina, please and please, ha dilina. Sharciga diinta Islaamka ilaaliya. Maxaan ku irahdaa, Ilaahay uga baqa qofkaa maskiinka aad qabataan. Qofkii fiyow xabsiga geeya, kii dhaawaca daweeya, markuu raystana xabsiga geeya, xira. Maxaabiista la idinka haystaa kusoo bedelan doontaan in the future. Marka waxaa weeye in qof dhaawaca la dhamaystiro ama la dilo oo weliba video la iska soo duubo oo maqraati aan u baahnayn, adinka isku maqraati furaysaan, caqli ma aha, caqli shaqaynaya ma aha midaas, wax fiicanna ma aha. Dagaal, maxaan ku dhahdaa, sidii lagu ogaana ma aha taas. Dagaalka waa inuu siyaasad iyo sir leeyahay. Ma aha in adinka evidence isku noqotaan oo makhraati isku makhraati furtaan dadka adinkoo dilaya, iyagoo weliba dhaawac ah. Qof haa hub kuu sito kugu soo socdo waad isdifaacaysaa, laakiin qof dhaawaca oon hub haysanin in la dhammaystiro ma fiicna. Xaraam caleyk, stop. Waan fahmi karnaa wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo caqligooda ku filnayn, oo dabcan caraysan, dabcan dadkoodii la laayay, dabcan magaaladoodii lagu soo duulay, magaaladoodii la burburiyey, maalin kasta dadkoodii madaafiic lala dhacayo, lagu dilayo, lagu laynayo, lagu xasuuqayo, guryahoodii iyo baradoodii la dumiyey oo homeless laga dhigay, dadkoodii la dilay, la laayay, la dhameeyey. Waxaa la sheegayay qaar hal qof kasoo haray familygii oo dhan. Marka wiil yar oo dhalinyaro ah ama dhalinyaro yaryar oo waxaas arkaya oo ku dhex jiray oo dhibaatadaas iyo xanuunkaas qaba, khalad way sameynayaan, khaladna wuu ka dhici karaa, laakiin waa argagixiso in lala daba joogo yaa fair ma aha. Saa dhiigga Dhulbahanta u xalaalaysataan, Si ay adduunku idinla dilaan Dhulbahante, in aad tiraahdaan waa argagixiso Isaaqow, wax wanaagsan ma aha, wax fair ahna maaha. It's not fair, fair ma aha, xaqna ma aha. Dad aad madaafiici la dhacaysaan inay ku wanaajiyaan oo weliba dhalinyaro caqligooda ku filnayna, waxaa weeye wax unacceptable ah weeye. Marka waxaa weeye runtii meesha waxaa ka socda runtii biyo la isma cabsiinayo, maxaabiis waa la kala qabsanayaa, dhiig waa daadanaya, hub waa la kala qabsanaya, wiil badan waa ku dhimanaya, wiil badan waa ku dhaawacmaya. Waayo Somaliland way diiday wanaag, way diiday walaalnimo, way diiday in ay maqasho garaadadii, way diideen inay maqlaan, inay odayaasha maqlaan way diideen, xataa Soomaali weyn inay maqlaan. Marka waxaa weeye adduunkii xataa wuu diiday, Muuse Biixi iyo xulufadiisu way diideen inay adduunka xataa maqlaan. Marka dad intaasoo dhan diiday, waxaa weeye maalin walbana dadka magaalo masaakiin degan tahay, dad shacaba degan yihiin, sacabooley ah, hooyooyin iyo dumar iyo ciyaalo degan yihiin, hub lala dhacaayo, wax fiican ma aha. Qasabna cid laguma qabsan karo, qasabna wax wanaagsan ma aha, runtii wax wanaagsan ma aha. Xumaan iyo nacayb iyo kala fogaansho unbuu sii siyaadinayaa dagaalkani. Waxa dhaawaca loo dhammaystirayo waa nacayb iyo xumaan iyo cuqudad dadkii kala gashay. Waxa weeye u malayn maayo in dib dambe la isugu soo noqonayo, ma u malaynayno, mana sugayno. Marka xumaanta hala sii wada, haddii waad sii wadaane reer Somaliland, xumaanta sii wada, guri aydin lahayn ka dagaalama, dad aan dadkiina ahayn laaya, qasab baan idinku qabsanaynaa dhaha, hub waaweyn la dhaca. Bal caqligu in yarab ha shaqeeyo, bili-aadanimadana u noqda. Madaxda Somaliland, bili-aadanimada u noqda. Wiilashan yaryar ee dadka masaakiinta ah ay dhaleen aad dagaalka ku baabi'iseenna joojiya. Dhanka kalena joojiya hubka aa la dhacaysaan dadka masaakiinta guryahooda jooga, dad guryahooda jooga hub la dhacaysaan, xaq ma aha taas. Mar Soomaali waana salaamayaa. Soomaali Allaha soo hadeeyo, Soomaali xaqa Allaha tuso, Soomaali caqliga Allaha kusoo cesho. Soomaali meelay bay u socotaa, kule meel ay u socoto lama yaqaani. Yaa Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Tusbax furtay Allah kama dhigo baan dhihi karaa. Marka xaaladdu waa xun tahay, Ilaahay hanoo gargaaro haddaan Soomaali nahay. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.